بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinta Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa qadiyadda Laascaanood, garaadadii oo soo saaray saddex qodob. Qodobka koowaad, annagu Somaliland ma ahin. Qodobka labaad, cid wada hadal nala soo qaaday oo haba yaraatee aanu ognahay, ama ha ahaata ashkhaas ama dowlad ha ahaatee, ma jirto. Warkaas oo ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday isbeen fariin, diyaarnaba uma ahin inay nala soo qaado. Meesha la yidhaahdo qodobka saddexaad, IGAD waa bogaadinaynaa inay og tahay, ishana ku hayso dhibaatadii ka dhacday Laascaanood. Waxa soo socda oo hanjabaadda hadda ka soo baxaysa dowladda Somaliland oo ah inay dadka laynaysana inaad isha kusii haysaan waa bogaadinaynaa. Waxa wax la yaab leh oo ceeb ah oo wax aan lagu tilmaamo aan la garanayn, horgale ina koore hadalkiisa uu ka hor yiri meeshay ciidamadu ku dabaaldegayeen. Dabcan meesha khamraa lagu cabeeyey ama qaad baa lagu cunayay, waa sakhraan, waa qof aan maskaxdiisu joogin. Laascaanood xabad looma quuro, maydkoodii iyo dhaawacoodii baa yaalla, xabad looma quuro. Marka macnaheeda wax lagu fasira la garanayo. Ina Kaahin garaadadii buu kala qufay oo kala guray oo kala qaadqaaday oo qaar soo dhaweystay oo kuwa sii fogeeyey, oo Garaad Saleebaan waa ku been abuurtay. Garaad Saleebaan 15 sano ka maqnaa Somaliland oo Garoowa deganaa. Wiilkiisii maalintuu soo galay, Cabdullaahi ahaa, wuxuu yidhi haddaa kan lagu caano shubayo, dee wuuna ina la joogay. Wuxuu qalqaalinayaa inuu yidhahdo war waa cusub tahay, isku rag baa nahay, xagga soo aad. Laakiin Cabdullaahi Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan wuxuu yidhi maalintuu soo galay, aabbahay 15 sano ka hor buu ka tegey, anna halkaasaad igu ogtihiin. Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac si gaaru u beegsaday mar, sababtoo ah way ka hadal cad yihiin. Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu yidhi aabihiis, adeerkiis Cabdiqani baa Allah u naxariistay telinayay oo annaga wax nala dhisay. Cabdiqani wuu idinka tegey, beenta iska dhaaf. Waa tuu wax ka dhistay Puntland idinka kadib, wuu idinka tegey. Wixii aad kula heshiiseenna kulli waa uga baxdeen. Weligiina heshiis aad la gasheen qof ka mid ah oo rabay inuu Somaliland ka dhigo reer Sool ama uu idinla qaato mabda'a qabtaan iyo dowladnimada inuu idinla dhisto, heshiis aad la gasheen uma idinaan fulin. Marka ina Kaahinow, isku dayga aad dadka isku diraysid oo kala qoqobaysid kuu shaqayn maayo. Garaadada oo dhowr iyo toban, 14-a iyo 33 guddigii la doortay ah iyo 137 caaqil ayaa saxiixaya heshiiska soo bixi doona. Heshiiskaasuna wuxuu noqon doonaa Somaliland ma ahin, mana ka tirsanin, waxna nagama gelin, hanalaga baxo, ciidamadoodana hanaga qaateen. Ilaahay haddaad taqaanaana daaya. Waxaan kaloo dhegaystay Sulub, ina Sulub. Ina Sulub waa ninkay reerihiisu tuuriyeynayeen markuu qabriga soo istaagay, dhagaxa lala dhacayay oo gaariga lagula cararay oo aan loo ogolay inuu qabuuraha aasta ka soo qayb galo dadka eheladiisa iyo qaraabadiisa oo dhintay. Qofkaasaa hadlaya, markaasuu Soomaali dhan oo degaankaas Soomaali Galbeed degta iyo kuwa Soomaali NFD dega buu saa u jaraaxeeyey oo waa marqaan qaad qof cunay oo marqaansan warkii weeye, macna ma leh. Waa ninka aan qabuurta booqan karin, ma hadal baa u bannaan? Isagana intaasaan ka odhanaya. Qodobkaas Laascaanood waxaa soo bixi doona mawqifkii ee reer SSC Sabtida, insha Allahu tacaala. Intaasoo qof baana saxiixi doonta. Reerka halkaa degaana uma kala maqna, qof wax ah oo halkaa ka maqan ma jiro. Horgal warkiisuna ma shaqaynayo. Dowlad horgal uun rabta inay madax saar ka soo dhigato, hal qof aan ka haysan cuqaashii, hal qof aan ka haysan garaadadii, hal qof aan ka haysan, ma garanaysaa, odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii, dee waa ku fashilanteen. Wadahadalkana waa ku fashilanteen, heshiiskana waa ku fashilanteen. Wax aan colaad ahayn oo Muuse u haray ma jirto. Hadalka ay ku celceliyeen nimankii Hotel Xamdi fadhiyey waxay ahayd: ka bixi mayno.
Macnaheeduna waa provocation iyo dagaal u diyaar garooba. Waxaan filayaa dagaal qabiil mana dhammaado, lagumana kala adkaado. Dad badanoo hadda nool baa dhimanaya oo madaxay ku jirto. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin halkaas dowladnimo ka dhalan mayso xoog lagu dhiso iyo gacan kurimis caburisna ummad laguma maamulo. Isaga intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad runtii u dhaleecaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo fadhiya goob uu fadhiyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo waddan kale ah uu yidhaahdo anaa dhexdhexaadin gelaya. Waa nasiib darro. Ismaaciil oo guraya hub oo la og yahay oo diyaarad iyo doonba ku raraya in uu hortiisa ka yidhaahdo anigaa dhexdhexaadin samaynaya isagiioo fadhiya, waa nasiib darro. Shaqadaadii inuu nin kale sheegtoo qabto adoo fadhiya, aday nasiib darro kuu tahay, adayna ceeb iyo foolxumo kugu tahay iyo fadeexad. Calanka buluugga adaa u dhaartay, dadka calanka buluugga babinaya u tagoo difaac, ka qaybgal shirkooda, wada hadalkooda adigu qaado. Hadday cid la hadlayso adigu la hadal. Soomaali weeye, wadahadalku adiga iyaga idiin dhexeeyo. Xayndaabka Soomaaliya inuu ka baxo adoo jooga waa nasiib darro. Waa hadalkii ahaa kaalaya Shabaab baan la dirirayaaye iiga hiiliya. Nimankii Shabaab inay joogaan oo dalku burbursanaado lacagta ku qaadanayay, aragti xumadaas ayay iyaduna la mid tahay. Qodobka iigu dambeeya, wasiiradii shalay ku buuqay xeerkii iyo heshiiskii TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si qarsoodiga ula saxiixdeen Imaaraadka, oo laga baqay inay inta codeeyaan diidaan oo saa loo celiyey. Waxaan maqlayaa in dib loo soo celinayo, wasaaradda cadaaladda lasoo marinayo, habraacii lagu celinayo, wax laga saxsaxayo, kadibna lasoo celin doono. Waxaan uga digayaa wasiiradu, heshiiskaasi waa gumaysi iyo maxmiyad dhammaystiran. Soomaaliya waxay lose garaysay sovereigntygeedii. Bal qof bini aadan oo laleeyahay dembiga uu galo laguma maxkamadayn karo hadda iyo hadhow toonna, oo la siiyey complete immunity, maxay idinla tahay inuu samaynayo? Oroy reer Muqdishow, madaxdaa laydinka laynayaa oo waa laydin kufsanayaa oo wallaahi baan cid laydinka reebayn. Waroy, Imaaraad wax lagu soo orda maaha. Imaaraad taariikh buu leeyahay, taariikh xun buu leeyahay. Waddamada uu faraha la galo waa hoogaan oo waa ba'aan. Orda waraysta Yaman, orda Libiya waraysta. Wareer reer Muqdishow, idinka weeye cidda dhibaatada ku dhacayso. Ka gilgisha wasiirada fadhiya goobta oo ka soo jeeda gobolladaas ay dowladda federaalkaahi ka agdhowdahay oo awoodda ku leedahay, Imaaraadkuna imaan doono, shaqooyinkana ka fulin doono, lana dhihi doono Al-Shabaab baa joogo, dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo dhaqaalahooda lagu banaysan doonow. Haddeeraa jaanis haysataane, heshiiskaas tuura, qashinkana ku dara. Ha absolutely defense contract lalama saxiixan karo Imaaraat, any other country but Imaaraat. Ma laha dignity iyo sharaf iyo xuduud iyo dib u akhriya sababtii looga saaray dalka. Guriga Cabdi Qaybdiid weerarkay ku qaadeen iyo Generaal Gordon, muxuu ahaa, Generaal Gorod, hala waraysto, dib u waraysta taariikhda ha ilaawinina. Sababta looga saaray waxay ahayd ninkii 1500 oo ciidanka haystay anaa amarka bixiyey, yaa wax iga qaadi kara? Ma ninkaasaad immunity siinaysaan haddana? Waroy meel jooga, war ma haysaane, nimankaas laguma ordee, banaanka ka fadhiista. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.